الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون، ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا، وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم، إن الله كان عفوا غفورا. Suuratu Nisaa, aayadda 43 ayuu darsigu inooga bilaabmayaa. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala halkan uu kaga nahiyayaa dadka muuminiinta afcaasha markaas yani waxa weeye ee aan fiicnayn, ayadoo markaas aynu arki doonno inay ka mid ahayd maraaxishii ay soo martay waxa la yidhaahdo isticmaalka khamrada iyo shareecada islaamku, yani sidii tadriijiyanka ahaa ee ay u yani waxa weye u daaweysay. Mid ka mida ayaa inoogu soo horeysa. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu leeyihi: yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu iimaanka lahu, laa taqrabu asalaata, ha u dhowaanina salaada, walxaal antum idinku sukaaraa aad tihiin kuwa sakhraansan, xataa taclamuu, ilaa aad ka ogaataan, maa taquuluuna, waxaad odhanaysaan. Macnaha ilaa qofkuu ka fahmo waxa uu akhriyayo oo dee sakhradu ay ka baxdo, salaad ha u dhowaanina buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Walaa junuban, ha u dhowaanina salaad idinkoo janaaba leh, ilaa caabirii sabiilin, ama walaa junuban, ha u dhowaanina idinkoo janaaba leh maxalka salaada oo masaajidka ah, ilaa caabiri, inaad tihiin kuwo ka gudbaya, sabiilin, yacni jid ahaan kuwo uga tallaabaya oo masaajidkii dhex maraya mooyaane, ha u dhowaanina idinkoo janaabalo, ha dhex fadhiisanina, xataa takhtasiluu, ilaa aad ka maydhataan oo aada iska maydhaan markaa junubkii. Wain kuntum, haddii aad tihiin, mardaa, kuwo xanuunsanaya oo aan isticmaali karaynin biyihii, aw calaa safarin, ama aada musaafiriin tihiin oo dee biyaba aada weydaan, aw jaa, ama uu ka yimaado, axadun qof, minkum, idinka idinka midi, min alghaa'idi, meeshii lagu soo xaajo gudanayay oo yani waxa weye suuligiiya waxay la midka ahaaya, aw laamastum, ama aad yani waxa weeyaan is aragtaan oo aada la kulantaan, annisaaa, haween, falam tajiduu, dabadeetana aada weydaan, maa-an, biyo, fatayamamuu, waxaad u qasadaan, saciida, saciid ama ciid u qasda, tayiban, wanaagsan. Saciidka waxaa la idhaha wax kastoo dhulka ka sarreeya marka, laakiin shayga looga gol leeyahay waynu arki doonaa fuqahadu waxay ka yidhaahdeen. Famsaxuu, ku masaxa markaas, biwujuuhikum, wejiyadiina, wa aydiikum, iyo gacmihiina. Ina Allaha, Ilaahay, kaana, wuxuu yahay, cafuwan, mid cafis badan, kafuuran, oo dembi dhaafo ah, oo akhtaada aada gasheen Ilaahay subxaana wa tacaala waa idinka dhaafayaa, sifaadkiisa ayaana ka mid tahay wey. Alam tara, miyaanad ogeyn, ila aladiina, kuwii, uutuu la siiyey, nasiiban, nasiib, min alkitaabi, kitaabka laga siiyey, oo ah nimankii ahlu kitaabka ahaa oo Towraad iyo Injiil lagu soo dejiyey oo yahuud ahaa, yashtaruuna, inay ku iibsanayaan, addalaalata, baadida ay hanuunkii iyo kitaabkii ku iibsanayaan, oo wayuriiduuna, ay rabaan, an tadiluu, inaad ka ambataan, asabiila, jidka Ilaahay inaad ka leexataan ayay doonayaan, oo macnaha dagaal bay idinkula jiraan.
Diintiinna ayaana idinkala dagaalamaya. Wallaahu Ilaahay aclamu, isagaa ku ogaal badan, biacdaa'ikum, cadowgiinna. Waxaa laga yaabaa inaad dad wanaagsan oo idin jecel u haysataan. Wa kafaa billaahi, Ilaahay baana idinku filan, weliyan, sokeeye ahaan. Wa kafaa billaahi, Ilaahay baa idinku filan, nasiiran, xagga hiilinta iyo gurmadka Ilaahay baa idinku filan, oo uma baahnidin inaad cadow Ilaahay saaxiib ka dhigataan. Min aladiina, yani minadaasi waxaa la yidhi waa bayaan, oo bayaan aljinsi bay sheegaysa, macnaha kuwa kitaabka la siiyey. Aladiina kuwii weeye yuxarifuuna, leexinaya, alkalima, kelmadahay ka leexiyaan, can mawaadicihi, yacni meelahoodii ayay ka duwayaan, oo sidii loo yaqaanay erayada si aan ahayn ayay u isticmaalayaan. Ama min aladiina kuwa haaduu yahuudiyoobay, qowmun qolo weeye, yuxarifuuna bedela, alkalima, kalimaadka ka bedela, can mawaadicihi, mawaadicdeedii bay ka bedelaan. Oo wayaquuluuna, waxay odhanayaan, samicnaa, waanu ku maqalay, wa casaynaa, waanu ku caasinay. Macnaha dee samicnaa wa atacnaa bay ahayd sida saxda ah, laakiin samicnaa wa casaynaa bay yidhaahdeen. Wasmac, maqal bay odhanayaan, hayra musmacin, adigoo mid la maqla aan ahayn, ama mid yacni waxa weeyaan la dhegaysto la aqbalo adigoon ahayn wax dhegaysta bay leeyihiin. Wa raacina, yacni waxa weeyaan na soo eg bay odhanayaan, ama yacni waxa weeye na sug, oo ereygaasay isticmaalayaan. Iyaga afkooda waa cay marka afka Cibraaniga la eego, laakiin afka Carabiga waa ku saxo, waana daryeel iyo wixii la mida wey. Marka yani maxay uga jeedaan oo erayadan u isticmaalayaan? Layan bialsinatihim, waa rogid ay rogayaan oo ay qallibayaan, carabka ay ku bedelayaan, iyo wa tacnan, aflagaadaynaya aflagaadaynayaan, fi diini, diinta Ilaahay bay yani waxa weeyaan caayayaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay ceebeynayaan, ay ku sheegayaan qof racuuna, yani afkooda qofka damiinka ah ee waxba fahmin ayaa la yidhaahdaa. Marka saasay kelimaadka u bedelaan buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Xumaan waxay ka qabaan. Walow haddii annahum ayagu qaaluu ay odhan lahaayeen samicnaa, waan ku maqalay, oo wa atacnaa, waan ku adeecnay, wasmacna, maqal oo na dhegayso oo wax noo sheeg, wandurnaa, oo na sug oo noo kaadi marka aad yani waxa way nawaaninaysa, hadalka ha nagu dadejinin, lakaana khayran lahum, taasaa wanaagsanayd buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Macnaa saddexdii erey ay bedeleen baa saddexdoodii wanaagsanaa halkan laynoogu sheegaya. Wa aqwamu, iyadaana cadaalad ahayd oo u toosnayd. Walaakin ha yeeshee lacanahum ullah, Ilaahay baa ku nacday, bikufrihim, gaalnimadooda, oo falaa yu'minuuna, iimaan yeelan maayaan, ilaa qaliilan, in yaroo ayaga ka mida mooyaane. Oo dee dhowrkii nin ee kasoo islaamay mooyaane, waxooda kale habaar baa ku dhacay buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, oo waa khayrlaawayaal. Yaa ayuha aladiina kuwa uutuu la siiye alkitaaba, kitaabkow, aaminuu, rumeeya, bimaa kii nasalnaa aan soo dejinnay, musadiqan xaal u yahay shaygaa la soo dejiyay, waa Qur-aankee, mid rumaynaya, limaa macakum, kutubtii aydun idinku haysateen oo munasalka ahayd intoodii xaqa ahayd ayuu idiin rumaynayaa. Min qabli, ka hor rumeeya, an nadmisa, intaanaan masaxin, wujuuhan, wejiyaan, oo fa naruddaha, aanaan u celin, calaa adbaarihaa, gadaasheeda, oo wejigiiba inta la masaxo qadaadkii oo kale aan laga dhigin. Aw nalcanahum, ama intaanaan idin nacdaladlin, kamaa lacannaa, sidaan u nacdalay, asxaaba asabti, qoladii sabtida. Suurat Alacraaf bay noogu iman doontaa iyada faahfaahsan. Wa kaana wuxuu yahay amrullaahi, amarka Ilaahay, mafcuula, waa mid fulaya oo la samaynaya weeye. In Allaha, Ilaahay, laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka, in loo sharig yeelo, bihi, Alleh wax loogu sharig yeelo Ilaahay ma dhaafo. Wayakfiru, wuxuu dhaafaa, maa duuna daalika, wixii intaa ka sokeeya, liman yashaau, ciduu doono ayuu u dhaafaa. Waman yushrik, qofka u sharig yeela, billaahi, Alleh, faqad iftaraa, wuxuu abuurtay, ihman, dembi, cadiiman, weyn. Oo qofka Ilaahay cidaan ahayn ilaah ku sheega, cibaadadii Ilaahay lahaa cid kala siiya, dembi weyn oo Ilaahay xaggiisa ku weyn Ayuu galay buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala. Alam tara, miyaanad ogeyn, ila aladiina kuwa yusakuuna ammaanaya anfusahum nafahooda, yacni kuwa iyaguna iscajabiyey, miyaanad ka warhayn buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala. Waa yahuud iyo nasaara oo yidhi annagu waxaanu nahay ubadkii Ilaahay. Bal iska dhaafe, Allahu Ilaahay baa yusakii dahira man yashaau ciduu doono, walaa yudlamuuna lagana nuqsaamin maayo cidda yani waxa weeyaan wanaagsan fatiila. Fatiil wax la yidhaahdana laga nuqsaamin maayo buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala. Fatiilku waa laftimireedka xuubka yaree ku jira ayaa fatiil la yidhaahdaa, ama markaad gacantaada sidaa u jijibiso waxa yare yani waxa weeyaan sida duntoo kale duuma ayaa la yidhaahdaa. Markaad gacanta yani waxa weeyaan ciid iyo waxaas kaaga yaalaan, fatiilka waxaasaa la yidhahda. Waa wax aada u yar wey, yani aqala shay uu qofku sameeyo Ilaahay kama dulmiyaya subxaana wa tacaala. Undur a kayfa sida yaftaruuna ay ugu abuuranayaan cala Allaahi alla alkadiba been. Wakafaa bihi Ilaahay baa ku wakafaa waxaa ugu filan bihi been abuuradkaas ihman dembi mubiinan cad. Yacni dembigaas la galo, been abuuradkaasaa dembi ahaan ugu filan buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala. Alam tara, miyaanad arkayn, ila aladiina kuwa uutuu la siiyey nasiiban nasiib iyo qayb min alkitaabi kitaabka ka midihi, yu'minuuna inay rumaynayaan biljibti, jibti wax la yidhaahdo oo ay leeyihiin culimmadu waa sixir ama waa shaydaan, wa daaquut iyo daaquut. Daaquut waa kullu maa cubida min duuni illaah. Wayaquuluuna waxay ku odhanayaan liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, haa-ulaa'i kuwaas waa gaaladii ayaa ahdaa waxay ka wanaagsan yihiin oy ka hanuun badan yihiin min aladiina kuwa aamanuu iimaankala sabiila, xagga jid ahaan iyaga ayaa ka quman ayay odhanayaan wey. Oo gaaladii bay taskiinayaan iyagoo garanaya inay kuwanina dariiqii Ilaahay haystaan, kuwanina ay mushrikiin yihiin oo Ilaahay keyrka caabudayaan. Waxaa u geynaya markaas waa cadaawada ay u qabaan dadka muslimiinta wey. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuweeye lacanahum Allah Ilaahay nacdalay subxaanahu wa tacaala. Waman yalcan illaahu qofka Ilaahay nacdalana falan tajida uma helaysid lahu kaa nasiiran, cid u helisa oo u gurmanaysaa ma jirto. Alam am lahum ma waxa u sugnaaday nasiibun, ma nasiib iyo qayb bay leeyihiin min almulki mulkiga Ilaahay? Ilaahay mulkigiisa waxayaanoo markaase ciday iyagu u gartaan ay siinayaan, oo markaa iimaankii bay dadka mu'miniinta ka qaadayaan oy gaalada siinayaan, risaaladii bay Nebi Maxamed u diidayaan oo cid kala siinayaan. Fa idan goortaas laa yu'tuuna yani waxa weeyaan siin maayaan annaasa dadka naqiira, yani wax yar oo yani waxa weeyaan naqiira. Naqiirkuna waa isla laftii timirtaynu sheegnay markii waxaynu nidhi fatiilku waa xuubka yar ee ku jira diilintaa yar ee gudan, naqiirkuna waa yani waxa weeyaan waa god yar oo ku yaala timirta, lafta timirta afkeeda wey ayaa naqiir la yidhaha wey. Marka intaa in la egna bixin maayaan, bakhaylnimo waxay ka qabaan. Am yaxsuduuna mise waxay xaasidayaan annaasa dadkay ka xaasidayaan? Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa idlaaqu lkulli wa iraadatu juzi baa la yidhaahdaa. Danaaskan hadda nebigaa loo jeeda calayhi salaatu wasalaam. Ma waxay ka xaasinayaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ama kuwa daro ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebiga iyo ummaddiisa, calaa maa aataahum Allahu waxa Ilaahay siiyey oo min fadlihi fadligiisa ah miyay ka xaasidayaan? Inuu Ilaahay mu'miniin ka dhigay oo Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam khayru khalqi illah ka dhigay ma ka xaasidayaan? Faqad aataynaa waan siinay aala Ibraahiima, Ibraahim iyo ehelkiisiiba, alkitaaba kitaab baan siinay, oo dee kutub baa Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo dejiyey, sida Nebi Muuse, Nabiyullaahi Ciise, Nabiyullaahi Daawuud, oo intaas waa aalu Ibraahim ahaa wey. Waalxikmata xikmadna waan siinay, oo waa xikamkii dee dadka lagu kala xukumayey ee wax lagu kala saarayay wey. Wa aataynaahum waxa kaloo siinay mulkan, mulkina Ilaahay waa siiyey, mulkigaasoo cadiiman mid weyn ah, sida Nabiyullaahi Yuusuf dee yani waxa weeyaan mulku Misra Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigay yani waxa wey mas-uul, Nabiyullaahi Daawuud, Nabiyullaahi Sulaymaan, oo dhammaantood ahaa yani waxa weye aala Ibraahim. Fa minhum waxaa ka mid a haddaba nimankaa yahuudda ah man mid aamana rumeeyey bihi, rumeeyey Nabiyullaahi Ibraahim Iyo dadka wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala u ka beeray. Ama fa minhum waxaa ka mida nimankan ahlu kitaabka man mid aamana rumeeyey bihi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa minhum waxaa ka mida man mid sadda, yacni waxa weeye ka jeediyey dadka canhu, oo iska dhaaf inuu beeniye, xataa dadka u diiday oo uga digay. Wa kafaa bijahannama, jahannamo ayaana ugu filan kaas saciira, yacni waxa weeye gubitaan iyo meel lagu shido naarta jahannamo la yidhaahdo ayaa kaafiyeysa buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Waayo waa colaad iyo calool xumo halkii ugu dambeysay. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo ka gaaloobay biaayaatina aayaadka yaga, sawfa mar dambaa nusliihim gelin doonaa naaran, naar baan gelin doonaa. Kullamaa nadijat, mar kastoo ay bislaato, juluuduhum, dubkoodu markuu bislaado oo uu googo'o, badelnaahum waxaan ugu bedelanaa juluudan, yacni dub baa lagu bedeli doonaa hayrahaa, haraggii iyo wixii yani waxa weeye jidhka saaraay oo dhan waa la bedelayaa isla markaaba. Liyaduuqu lcadaaba, si ay cadaabka u dhadhamiyaan. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu yahay casiizan kii awood badan ee reeya, xakiiman oo xukun wanaagsan. Waaladiina kuwa aamanuu iimaanka le wa camiluu saalixaat oo acmaasha wanaagsan sameeyey, sanudkhiluhum waxaan gelin doonaa jannaatin jannooyin tajri ay qulqulayaan min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaan, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiiha jannooyinka abadan weligood. Lahum waxaa ugu sugan fiihaa jannadaas aswaajun oryaa ugu sugan mudaharatun la dahiray. Wanudkhiluhum waxaan gelin doonaa dillan hadh baan gelin doonaa daliilaa, hadh aan dhammaad lahayn oo yacni waxa weye fidsan ayaan gelinaynaa buu yihi Allah subxaanahu wa tacaala. Halkan markaa waxaa aayaadka u horeeya waa axkaam, kuwa dambana sida dareemayna dee waa digniinta laynooga digayo nimanka ahlu kitaabka ah iyo sida ay u neceb yihiin dadka muslimiinta ah. Hadaynu ku horeyno markaa aayaddan koowaad oo axkaam badani ay ku jirto, waxaa la wariyaa maraaxishii ay xaaraantinimeynta ama xakamaynta khamradu ay soo martay bay ka mid ahayd, oo aayaadkan waliba aayaadkii ugu horreeyey oo markii ay dee saxaabada qaarkood, yani waxa weeyaan sida Cumar bin Khadaab oo kale, dee wixii khamradu ay sameynaysay ay ka yaabeen, "Allahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiya." Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey aayaddan. Aayaddan markaa waa la xadidayaa awqaadeedii. Waxaa lagu xadidayaa yani waxa weeye waqtiyada aanay salaadu soo dhaweyn. Salaaduna dee sidaynu ognahay sankaaba isku wada hayaanba, oo markaad duhur tukato casarkiiba ayaa kugu xiga oo wax yar udhexeeya, casarkiina maqribkiibaa ku xiga, maqribkiina cishaayigii baa ku xiga. Waa la cidhiidhiyey markaas, yani waktigeedii baa aada iyo aad loo xakameeyey. Waxaana la yidhahdaa sida Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu warinayo, sababnuzuul bay aayaadkani lahaayeen, oo wuxuu leeyahay saxaabigii la odhan jiray Cabdiraxmaan ibni Cawf ayaa casuumad noo sameeyey. Dabeetana salaadii maqrib ayaa gaadhay, markaa khamri baa la iska cabay, dee mubaax bay iska ahayd. Dabeetana markay salaaddii maqrib gaadhay ayaa la yidhi, "Hebelowna tuji." Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan Cali laftiisu ahaa radia allahu tacaala canhu cidda markaas tujisay. Dabeetana salaadii wuxuu akhriyey "Qul yaa ayuha alkaafiruun". Marka qiraa'adii baa isku yani waxa weeyaan ayuu isku khalkhalday, "Qul yaa ayuha alkaafiruun maa acbudu maa tacbuduun wa naxnu nacbudu maa tacbuduun", hadal noocaas oo kale ah ayuu markaa ayuu yidhi. Dabeetana aayaadkan baa soo degay marka, "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara", yani ha u dhowaanina salaada idinkoo sakhraansan buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala. Kadibna dee waa tii soo degtay yani waxa weeyaan aayaddii yani waxa weeyaan Suurat Lmaa-ida, oo horta suuratu waxaa soo horeysay haddii Alla ku roon yahay Suurat Baqara, oo lagu sheegay in wax badan oo dhibaato iyo mashaakilaada ay leedahay, nafcina uu ku jiro, laakiin in dembigeeda iyo xumaanteedu ay ka badan tahay waxtarkeeda. Markaa si toosa looma odhanin faraha ka qaada. Marxaladan labaadna si toosa looma odhan joojiya, laakiin waxaa la yidhi xilliga salaadu ay yani waxa weeyaan idinkoo sakraan salaaddii ha u dhawaanina. Marka qofkii mar haddii la yidhi ha u dhawaanin, dee waxa weeya waqtiyadii o dhan baa cidhiidhi markaas ku noqonaya. Marka waxaa la weeraya dadka qaarkood dee markay cishaayiga tukadaan kadib inay isticmaali jireen, qaar badanina halkaaba ay ku joojiyeen.
Deetana waxaa timi Suurat Lmaa-ida oo lagu soo afjarayba, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: "Fahal antum muntahuun?" Deetana ay yidhahdeen: "Intahayna, intahayna." Way noo iman doontaa insha Allahu tacaala. Marka halkaas yani waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ku amrayaa dadka inay iska ilaaliyaan xilliyada ay yani waxa weeyaan sakhraansan yihiin inay tukadaan. Waxaa kaloo la mid a oo Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku hadduu hurdoonayo, haddii hurda hayso, wuxuu leeyahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Idaa nacasa axadukum wa huwa yusalli falyansarif." Salaatuleyl baa tukanaysaa, waad luloonaysaa, iska seexo. Oo yani waxa weeyaan xataa yaclama maa yaquul, ilaa qofku uu ogaanayo waxa uu leeyahay. Marka waad dareemaysaa salaada, yani waxa wey ujeedada aynu Qur-aanka u akriyayno ama aynu u dhegaysanayno marka imaamku akriyaya waa inaynu fahano oo ay saameyn inagu yeelato, oo dee Qur-aankii meeshii Ilaahay subxaana wa tacaala uu wax inooga digayana aynu sideeda u qaadano, meesha wax sameeya laynu leeyahay sideeda u qaadano, meesha waciid iyo lagaga hadlayo aayada cadaabka Ilahay inaan ka magan galno, meesha janno iyo naxariis iyo fadli lagu sheegayo Ilahay inaynu weydiisano. Waa inu qofka Qur-aanka la socdo wey. Xataa taclamuu maa taquuluun buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, ilaa aad ka ogaataan waxa aad leedihiin. Marka qofku waxaanu leeyahayba haddaanu ogeyn, yani waxa weeye khatar badan ayaa markaa ku jirta weeye, khatar badan baa ku jirta. Sidaa darteed ayaa qofka dee maxaan ku rahdaa noocaas oo kale ah ee looga xarimay inuu yani waxa weeyaan inuu salaad galo. Marka culimada qaar baa dee aad ba uga hadlaan oo masaa'ilkan, yani qofku hadduuba sakhraansan yahay sidee khitaab ugu dhacaya, waxyaaba noocaas oo kale ah. Laakiin inagu kaa geli mayna, laakiin dee marka horeba ka taxadar oo iska ilaaliya ayuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Walaa junuban ilaa caabiri sabiil, yani junubka ayaa isagana waxaa laynaga reebay inuu qofku markaa tukado isagoo jinaabo leh, oo yani waxa weeye waa inuu kasoo maydho. Xataa takhtasiluu ayay noo soo socota wey, ilaa aydun ka maydhataan oo yani waxa weeyaan aad janaabadii iska dahirisaan. Marka halkan waxa weeye laba arrimood baa ayaa isla socda. Midi waa salaada iyo tukashadeedii oo la leeyahay waa la idinka joojiyey idinkoo sakhraansan inay salaad tukataan. Midna waa maxalkii salaada oo yani waxa weeyaan salaaddii adagoo janaabalana waa lagu diiday, adigoo sakhraansanna waa lagu diiday. Janaabada waxa weeye waa inaad ka maydhataa, sakhradana waa inaad dee adoo sakhraansan aanad gelin weyn. Waxaa kaloo halkan ku jira in maxalkii salaada oo masaajidkiiya uu qofku yani waxa weeyaan fadhiisto ama uu dhex dego isagoo janaabo leh. Waxaa laga soo reebay ilaa caabiri sabiil, yacni qof isagu ka gudbaya, oo matalan haddaad janaabo leedahay oo albaabka intaad ka soo gasho albaabka aad ka baxdo, sida saxaabo badan ay samayn jireen, len masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam albaabadan baa ku furnaa oo saxaabadu ay leedahay, ilaa fii aakhiri xayaati uu yidhahda albaabadaasoo dhan ha layga xidho ilaa albaabka Abubakar mooyaane. Marka kuwaasoo kale markay dee doonayaan inay wax doontaan ayagoo janaabo leh ayaa loo ogolaaday inay iska dhex maraan oo ay gudbaan weeye. Waa sida ay jamhuur alculamaa ay markaa qabaan weeye. Amaa dhex fadhiisiga, inuu qofku masaajidkii dhex fadhiisto isagoo junub leh, yani waxa weeyaan afarta saddexda imaam oo Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Shaafici saddexduba way xaaraantinimeeyeen. Laakiin Imaam Axmed ibn Xambal isagu wuxuu leeyahay hadduu qofku soo weysaysto janaaba isagoo hadduu soo weysaysto masaajidka oo iska dhex fadhiisan karaa wey. Waxaanu deliishanayaa markaa afcaal ay sameynayeen saxaabada qaarkood ridwaan ullahi calayhim oo asaaniid saxiixa ku soo arooray, oo yani waa intuu weysaystaan ay iska fadhiistaan wey. Marka waxaa kaloo iyana ku jirta oo masalada ah, yani waxa weeyaan Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu: "Wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min alghaa'id aw laamastum nisaa falam tajiduu maaan fatayamamuu saciidan dayiba." Yacni waxaa laynoo sheegayaa qofku haddii uu dee junub qabo oo yani waxa weeyaan laakiin uu yahay qof xanuunsanaya ama uu yahay qof musaafira oo markaa biyo waayey, falam tajiduu maaan baa shardiya, oo waxay kala duwan yihiin. Wain kuntum mardaa, haddii aada xanuunsanaysaan, xanuunkaas waa xanuun nucmaa oo laga yaabaa inaad culimada qaarkood aragto, yani waxa weeyaan marad ba wixii lagu sheego ayaa qofku ku gebagabaysan karaa.
Laakiin sida yani waxa weeyaan mathalan daa'imadii waaweyne ay qabaan, waxa weeye waa inuu xanuunka biyahan ama maydhashadan ay dhib u keenayso, ama waabay naftaadaabay khatar gelinaysaa inay ku dhimato, ama xubinta ku xanuunaysa ayaabay keenaysaaba inay dhibi soo gaadho oo aad ku naafowdo, ama caafimaadkii dee Ilaahay baa hayee ayaaba laguu caddeeyey haddaad maydhato inuu dib kaaga dhacayo oo biyahan ay sabab u yihiin inuu xanuunka kusii hayo. Arrimaha marka la xaqiijiyo ayuunbay noqonayaa maradku mid kuu banaynaya inaad bedelkii biyaha aada gebagabaysato wey. Taas waa mid. Waxaa kaloo yani waxa weeyaan iyana, maxaan ku rahdaa, su-aalaha la isweydiiyeya gebagabaysiga, yani waxa weeyaan marka la gebagabaysanayo maxaa lagu gebagabaysanaya? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay yani waxa fatayamamuu saciidan dayiba. Marka saciidan dayiban, Imaam Malik isaga wuxuu leeyahay waa kullu maa calaa wajhi alardi, waa wax alla wixii dhulka dushiisa oo kale ah, ama dhagax ha noqdo ama ciid ha noqdo, xataa geedaha oo lagu gebagabaysan karaa. Abu Xaniifa isaga wuxuu leeyahay maa huwa min jinsi turaab, waa wax asalkiisa ciid yahay sida nuuradda, waxyaaba noocaas oo kale ah. Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo Imaam Shaafici iyagu waxay leeyihiin waa turaab, ciid baa loo baahanya. Iyagu waa in turaab la helo oo ciiddaas ayuunbaa lagu gebagabaysanayaa ayay yani waxa weeyaan ayay qabaan wey. Waay, marka la gebagabaysanayo sidee loo gebagabaysanayaa? Ayadana yani waxa weeyaan culimadu halkaa fiqiga waxyaaba badan bay famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum minhu buu yidhi Alla subxana wa tacaala, waxaad ku masaxdaan wejiyadiina iyo gacmihiina. Halkaa madhabka Imaam Shaafici isaga wuxuu leeyahay waa laba darbadood, mid wejigaa lagu masaxayaa, midna labada gacmood ilaa mirfaqeynka meelihii weysada la gaadhsiinayay ayaa la gaadhsiinaya, leanno yad marka la yidhaahdo ama gacan marka la yidhaahdo taasay ku dhawoobaysaa bay yidhahda. Culimada qaarkood yani waxa weeyaan na qowlka labaad wuxuu odhanayaa waa wejiga iyo labada kaf oo darbatayna, laba goora, yani laba goor baad ku dhufa, mar baad ku dhufanaysaa wejigaad masaxaysaa, haddana mar labaad baad ku dhufanaysaa, labada kaf ayaad ku masaxaysaa. Qowlka saddexaad waa hal darbad keliya, meel keliyaad ku dhufanaysaa dhulka, dabadeetana wejigaad ku masaxaysaa, dabeetana labada kaf ayaad ku masaxaysaa wey. Kaasaad marinaysaa, dabeet intaasaad marinaysaa, haddana kaas ayaad marinaysaa. Marka loo eego yani waxa weye luqada iyo aayadda markaas yani waxa weeyaan siyaaqeeda marka laga yimaado, culimadu midba waxay ka fahmeen waxa ugu yani waxa weeyaan inta badan ay culimadu ku kala baxaan waa sunnadu sida ay u sharaxday. Marka xadiis baa jira yani waxa weeyaan Imaam Nasa iyo Axmed ibn Xambal iyo keyrkiiba ay warinayaan oo laga wariyay saxaabigii la odhan jiray Miqdaad ibnu Aswad. Wuxuu leeyahay markaas Miqdaad, waxaa dhacday mar inaan yani jinaaba nagu dhacday aniga iyo Cumar bn Khadaaba. Cumar markaa uu iska daayay buu isagu ma yani waxa weeyaan ma gebagabaysan, intuu biyo helayay buu iska raadsaday. Aniguna waan gelgelimaystay buu yidhi, sida daabadu ay u gelgelimaysato boorkii o dhan maas wada gaadhsiiyu yidhi. Kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan u imi buu yidhi, qisadii baan markaa uga warramay. Deetana nebigu wuxuu yidhi innamaa yakfiika, waxa kugu filayd inaad sidan tidhaahdo. Wa daraba anabiyu biyadihi alarda, nebigu labadiis gacmood buu dhulka ku dhuftay. Uma nafaka fiiha, deetana wuu afuufayoo labadii sacab buu boorkii ka daadiyey. Wa masaxa biha wajhahu wa kafayhi, wejigiisibuu ku masaxay, haddana labadii kaf ayuu masaxay buu yihi markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa ahluxadiidku iyagu madhabka ay qabaan waa hal darbad oo kugu filan yani wejiga iyo labada kafba. Amaa madhab Shaafici raximahullah isaga wuxuu leeyahy waa darbatayn, waxaana la masaxayaa wejigana mar baa lagu masaxayaa, labada gacmoodna mar baa la masaxayaa oo ilaa xusullada ayaa marka la gaadhsiinaya. Waay, marka Ilaahi subxaana wa tacaala waxau leeyahay wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min alghaa'id. Ghaa'idka waxaa la yidhahdaa waa meesha godan.
Oo yani waxa weeyaan had iyo jeer dee xilligii hore ee Carabta ee yani waxa weeyaan aanay dadku reer magaalka u badan, banaankaa la iskaga soo xaajo gudan jiray. Innagaba dee magaalooyinka tuulooyinka ee yaryar iyo baadiyahaas iyo dee musqulama jiraan. Marka dhul hoose oo dadka lagaga qarsoomayo ayaa loo dhaadhici jiray. Asalkiisu waa kaas, laakiin markii dambe wuxuu usoo wareegay qaa'idku yani waxa weeyaan dee musqulaha laftoodii iyo saxarada lafteedii oo yani waxa weeyaan iyada lafteedana loo isticmaalo wey. Marka waa xaajadii aan iyadu jinaabo ahayn, yani waxa wey dahaarada weyn. Oo meesha waxaa lagu sheegayaa wixii waysada kaa jabiyey oo qaa'idka iyo wixii lamidka ah, iyo wixii dahaarada kaa weyn kaa jabiyey sida junubkii iyo xaydkii wixii lamidka ahaa ayaa intuba meesha ku jiraan wey. Marka yani waxa weeyaan qaa'idkaas hadduu midkiin ka yimaado oo saasoo kale ay dee weyse jab ku dhaco, aw laamastumu nisaaa, ama haweenkii aada u tagtaan ama aada istaabataan. Marka lamsigan yani waxa weeyaan culimadu iyadana waa masale ay isku khilaafsan yihiin. Madhabka shaaficiyadoo kale waxa macruuf ku ah waa taabashada qofka yani waxa weeye geeyaankaaga ah oo aan maxaarimtaada ahayn, xaaskaaguna marka dee geeyaanka ku jirtaa. Marka waxay leeyihiin iyagu waa dadkaasoo dhan haddaad jirkaaga iyo jirkoodu istaabtaan waysadii way kaa jabaysaa, inaad weysaysato ayaana lagaaga baahan yahay. Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo yani waxa weeyaan imaam maxaan ku Abu Xaniifa ayagu waxay leeyihiin maya, lamsigan looma jeedo taabasho eh, waa jimaaca laftiisii, waana sida laga wariyay Cabdullahi bn Cabaas radia allahu tacaala canhuma. Macnaha waa haddii qof ninku naagtiisa u tago oo halkii hore junubka ayay raacinayaan wey. Imaam Maalik isagoo kala saaro wuxuu yidhi haddii ay taabashadu tahay mid shahwadi ku jirto oo ninku dee gabadha xaaskiisa oo kale uu dhundhunkado oo isku dhadhajiyo oo waxyaaba noocaas oo kale u sameeyo, noocii lamsigii dee waxay la mid noqonaysaa markaas yani waxa weeyaan in laga weysaystay noqonaysaa. Laakiin haddii ay dee gacan gacan ku dhacday ama jir jir taabtay unay tahay oo qofku aanu hadafba ka lahayn, ayaduna wuxuu leeyahay maya, taas waxba jebin mayso oo isagu uu kala qaaday. Laakiin yani waxa weeyaan imaam Shaaficina halkaasuu maray, culimada kale halkaasay mareen, diyaa la kunaya imaam Malikna halkaasuu maray. Waa masale markaa aada u yani waxa weeyaan u muran badan. Falam tajiduu maaan, dabadeetana aada biyo weydaan idinkoo waxaasoo dhan idinku dhaceen, fatayamamuu, waxaad u qasadaan saciidan ayiba, ciid daahira. Waa madhabka shaaficiyada haddaynu dhahna wey. Saciidan ayiba yani wax dhulka dul yaalla oo daahira, madhabka imaam Malik raximah llah. Famsaxuu, waxaad ku masaxdaan biwujuuhikum, wejiyadiina, iyo wa aydiikum, gacmihiina. Gacmahana dee inta la masaxayo sida madhabka raajixa ah waa intaas weeye. Oo dee matalan marka laga hadlayo qofka tuuga ah gacangoyntiisaba dee gacantao dhan lama jaro. Faqdacuu aydiyahuma markuu Ilaahay leeyahay intanaa lagu jaraya. Marka yani waxa weeyaan kaasaa insha Allah noqon doona yani waxa weeyaan ka xooga badan. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu yahay cafuwan, mid cafis iyo dhaafid badan, gafuuran oo dembi dhaafa weeye. Oo Allah subxaana wa tacaala dee nicamkiisa iyo wanaag waxay ka mid tahay jacaylka uu Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddaas maxaan ku rahdaa muslimiinta u naxariisanayo ayay ka mid tahay in wax fara badan uu ka fududeeyey oo axkaamtii sharciga ahayda weeye, oo ummadihii hore dee culays badan ay ku qabeen. Sabab baa la sheegaa markaa maxaan ku raha qeybtan tayamumka. Imaam Bukhaari raximah llahu tacaala wuxuu wariyey Caaisha radia allahu tacaala canha xilli ay safar ahaayeen oo ghazawaadkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay ku jireen ayaa meel baa ciidankii degay. Dabeetana markii ciidanku degay baa kuul ay xidhnayd baa go'day, dabeetana way weyday. Dabeetana nebigu wuxuu yihi suga inta kuushaa la helayo. Kuusha raadcadeedii baaba la galay. Dabeetana dadkiina biyo la-aan baa ku dhacday. Abubakar baa markaa ii yimid bay leedahay Caaisha radia allahu tacaala canha. Waxaa nebiguna dhabtaydu ku jiifa beet. Dabadeetana yani waxa weeyaan Abubakar wuxuu isku dayay inuu canaanto halkaa kelidu markaa wax igaga gujiyay bay tiri, oo uu yidhi dadkii baad xabistay, wax yaroo kuulabaa dadkii u xanibtay, caynkaas hadallo badan. Anigu markaa ismaa dhaqaajinin bay tidhi, sababtoo ah Waxaan ka baqay haddaan isdhaqaajiyo in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tooso, ile dhabtaydu ayuu ku jiifayey. Kadibna yani waxa weeyaan Abubakar aad buu ii canaantay, dabadeetana wuu iska tegey. Dabeetana rasuulku calayhi salaatu wasalaam baa kacay ayadoo dadkii aanay wax biyo ahaysanin. Deetana Ilahay wuxuu soo dejiyey aayatu tayamum. Aayaddan baaba la soo dejiyey in la gebagabaysto oo yani waxa weeyaan ciiddaas lagu dahaaro qaato oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga fududeyey. Waxyaabaha ummaddan Ilaahay ku gaar yeelay ayaanay ka mid tahay, sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Ucdiitu khamsan lam yucdahunna axadu qablii," buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lay siiyey shan arrimood oo aan la siinin ambiyadii iga horreysay. Nusirtu birubci masiirata shahr, meel bil loo socdo ayaa Ilaahay cadowgayga cabsi sii geliyaa oo la iigu hiiliyey. Wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuura, dhulkiina waxaa la iga dhigay masaajid iyo daahir. Wa uxilat liya alghanaa'im, haniimadiina waa la ii xalaaleeyey, loomana xalaalayn nebi aniga iga horreeyey. Wa ucdiitu shafaacata alcudmaa, waxaana la isiiyey buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam shafaacadii weynayd ayaa la isiiyey, oo yani waxa weeyaan iyadana waa shafaacada maalinta qiyaamada ee addoon khalqigoo dhani ay u aayi doonaan, oo yani waxa weeyaan nebigu qaadayo sala allahu calayhi wasalam. Marka dabeetana waxay leedahay markaanu awrkii la kiciyeyba kuushii baa ayaa laga hoos helay. Marka waxaa ii yimi bay tihi saxaabigii la odhan jiray Usayd ibnu Xudayr radia allahu tacaala canhu, nin aada u qiimo badan ahaa. Deetana wuxuu yidhi: "Maa hiya biawali barakatikum ya aala Abi Bakr?" Barakadii iigu horreysay ee ummadda muslimiinta idinka soo gaadha tani maaha, oo wax badan ayaad ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala yani waxa weeya sababtiina uu yani waxa weeyaan wax badan uu ku siiyey oo Ilaahay ugu barakeeyey. Alam tara, miyaanad arkayn baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, aanad ogeyn liladiina kuwa uutuu la siiyey nasiiban min alkitaab, qayb kitaabka ka mida. Ilaahay nasiib uu siiyey waa nimankii Yuhuudda ahaa weeye, oo yani waxa weeyaan had iyo jeer dee islaamka dagaal kula jiray xilligii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Madiine tegay laga soo bilaabo ilaa yowmina haada bay dagaalkooda wadaan. Haddana kitaab baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Wa yuriiduuna, waxay rabaan, an tadilu sabiila. Ujeedadooda iyo hadafkooda waa maxay? Waa inaad dariiqa Ilaahi subxaana wa tacaala ka baydhaan oo aada gaalowdaan sida iyaguba u gaaloobeen, ayuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, oo hanuunkan iyo jidkan toosan iyo iimaankanba idiin quuri laayi. Wallaahu aclamu biacdaa'ikum. Bal Ilahay baa inooga warramaya subxaana wa tacala. Ilaahay isagaa yaqaana cadowgiina. Waxaa laga yaabaa idinkuna dad wanaagsan u haysataan oo adduunka isku furfurmay iyo dad isjecel iyo wax la yidhaahdo yani waxa weeyaan waxbaan isku nahay ayaa laga yaabaa inay idinku beerlaxawsadaan, laakiin Ilahay wuxuu sheegayaa inay cadow idin yihiin, Ilaahayna uu og yahay. Wakafaa billaahi waliyan wakafaa billaahi nasiira. Ilaahay baana idinku filan weli iyo inuu idin heliyo. Markaa sabab aad gaalo iskugu dhadhajisaan oo aada gaalo hiil iyo hoo uga raadsataan ama gargaar iyo caawimo aad uga doonataan maba jirtaba. Ilaahay isku yani waxa way isku halleeya, Ilaahay tala saarta, dee wax qabsada. Min aladiina kuwii weeye, min aladiina kuwii haaduu yahuudiyoobay ayaa yani waxa weya cadowgan ahlu kitaabka la idiin sheegay, uutuu nasiiban min alkitaab, ayaaba yahuud wey. Marka inay sii kale xun yihiin bay kutusinaysaa aayaddu ay tilmaamaysaa wey. Yuxarifuuna alkalima, waxay leexinayaan kelmadda, can mawaadicihi, mawaadicdeedii ayay ka bedelayaan buu leeya Alla subxaana wa tacaala. Macnaha macnaheedii macnahaan ahayn ayay saarayaan, ereyga laftiisii ayay qalloocinayaan oo ay inxiraafinayaan. Ereyadana ay isticmaalayaan waa ereyo sidooda haddii loo isticmaalo dee aan wax ceebi ku jirin, laakiin iyagu hadaf iyo ujeeday ka leeyihin buu leeya Alla subxaana wa tacaala. Waana waxyaabahan hadda dee media ba u samaysteenba iyo yani intaasoo yani waxa weya nuuco maxaan ku rahdaa media ah, ama saxaafad ha noqoto ama TV ha noqoto ama internet ha noqoto, oo la doonaya in dadka muslimiinta ah diintooda lagala dagaalamo. Yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, Ilaahay baa fashilinaya subxaana wa tacaala. Wayaquuluuna, warka nabigay la dhaqmayaan calayhi salaatu wasalaam. Dee nimanka Nebi Maxamed ka xishoon waaye sidaa ula dhaqmayay, ma qof bay yani waxa weeye ayay xiirinayaan waaye. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: min aladiina kuwii hadduu yahuudiyoobay duul baa ka mida, yuxarifuuna leexinaya, alkalima can mawaadicihi, Oo wayaquuluuna odhanaya samicnaa, waanu maqalnay, wacasaynaa, waanan caasinay. Wasmac maqal gayra musmacin, ee gayra musmacin waxay uga jeedaan ismac maa naquulu laa samict, waxaanu ku leenahay dhegayso, laguma maqleen. Marka nooc habaar oo kale ayay yani waxa weeyaan ayay u adeegsanayaan. Oo macnaha wasmac gayra musmacin, ereygan erey la isticmaalo ahaa, laakiin marka la isticmaalayo aan wax eebi ku jirin. Oo maalan waxaa loo isticmaalayaa wasmac maqal gayra musmacin, adigoo wax xun kii la maqashiinayaan ahayn, wax xuni dhegtaadu ma maqashee na dhegaysuu ahaa, laakiin hayra musmacin khayr laguma maqashiiyo ayay iyagu uga jeedaan wey. Wa raacina, ereyga raacina suurat lbaqarana waan kusoo aragno, dee dadka muuminiinta waa kii lalahaa yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacina. Maxaa loogu diiday ereygan? Yuhuud baa si khaldan oo isticmaashay oo macnihiisii saxdaa ka weecisay. Raacina waxay ahayd yani waxa way noo kaadi, oo markay saxaabadu dee ka dhegaysanayaan nebiga qur-aanka, dee dadku isku yani waxa weeya faham maaha, iskuna xifdi maaha. Qaar baa markaa odhanaya yaa rasuulallah na yar sug, noo yar kaadi oo hanagu dedejinin. Marka raacinaadu saasay ahayd, yani waxa weeya na dhaqaalayso oo na daryeelo, noo kaadi oo hanagu degdegin bay ahayd. Tii bay uga faa'idaysteen oo erey iyagu ay lahaayeen oo racuuna la yidhaahdo ayay yani waxa weeyaan ayay u isticmaaleen, oo qofka damiinka ah ama qofka aan wax fahmin marka loo isticmaalo. Deetana wuxuu leeyahay Alla subxaana wa tacala wa raacina, waxay leeyihiin raacina, yani waxa weeye kii yani aan wax garanayno. Layan bialsinatihim, saa waxay odhanayaan waa leexin iyo duwid ay duwayaan carabadooda ay wax ku qalloocinayaan, iyo wa dacnan fi ddiin, diintii Ilaahay oo ay ceebaynayaan oo ay dacninayaan. Marka dee diintoo la caayayo waa gaalnimo wey. Yuhuud baa Ilaahay ku cambaareeyey adoo islaam sheeganaya oo laba waalid oo muslimiini ku dhaleen, oo haddii Alla ku ron yahay yani waxa weeyaan magac islaam leh oo Maxamed iyo Faarax iyo Cumar iyo magacyada wanaagsan ee laguu bixiyey oo waalidkii ku dhalay uu magac wanaagsan kula doortay, inaad mujrim noqoto, Ilaahay caaya oo nebiga caaya oo diinta caaya, waa arrin nasiib daraa wey. Waa dariiqii yahuudda iyo ibliiska Ilaahay ku nacdalay subxaana wa tacaala. Walow haddii annahum ayagu qaaluu ay odhan lahaayeen samicnaa, maqalay, waa adacnaa, adeecnay, wasmac maqal oo na dhegayso, waxbaan kuu sheegaynaay, oo wandurnaa, na sug oo noo kaadi, lakaana khayran lahum, taasaa u wanaagsanaan lahayd buu ley Alla subxaana wa tacaala, wa aqwamu, una toosnayd xagga odhaahda. Walaakin ha yeeshee lacanahum Allah, Ilaahay baa ku nacdalay bikufrihim, gaalnimadooda, oo falaa yu'minuuna, rumayn maayaan, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Yaa ayuha aladiina, kuwa uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabkow, aaminuu, rumeeya, bimaa nazalnaa, waxaanu soo dejinnay oo qur-aanka awey, musadiqan xaal uu rumaynayo isaguna limaa macakum, yacni wixii aad yani waxa way hayseen ama kutubtii idinku aada hayseen ee Ilaahay idiin soo dejiyey ee maciina ahayd, min qabli, ka hor, an nadmisa, intaanaan masaxin, wujuuhan, wejiyaan, oo fanaruddaha, aanaan u celin, calaa adbaariha, gadaasheeda. Marka masxigan ayaa culimadu aada uga hadlaan. Qaar waxay leeyihiin macnaha gebigoodaba indhaha iyo afka iyo sanka iyo waxaan oo dhan ayaa la baabi'inaya, waa la banadaya. Dabeetana yani waxa weeyaan madaxii xaggii hore oo wejiga ahayd baa xaggii dambe oo kale laga dhigaya wey. Dee xagga dambe waxba kuma yaalaan, waa qadaadkaa iska qaawanaya, aan tima mooye wax kale ka muuqda aanay jirin. Dee in xaggaagii hore xaggii dambe oo kale laga dhigo oo Ilaahayba sidaa kuu masaxo ayuu Ilaahay subxaana wa tacala intaanaan hubaar idinku dhicin suura doorintaas, yani rumeeya kitaabka Ilaahay idiin soo deji ee qur-aankaa buu yihi Allah subxana wa tacaala. Culimada qaarkood waxay leeyihiin yani waxa weeye Mujaahid oo kale, min qabli an nadmisa wujuuhan, bimacnaa inaanaan idinka xidhin albaabka mustaqiimka ah, oo fanaruddaha calaa adbaariha, aanan idin celin baadi iyo yani gaalnimo iyo jahli. Rumeeya, ilan markii hore kitaab baad sheeganayseen ood rumaysnaydeen oo ahludiin baad ahaydeen. Marka yani waxa weeye kitaabkana kitaabkii laydiin soo dejiyey Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku nasakhaye, kan qaata buu ley Alla subxaana wa tacaala, intaan Ilaahay gaalnimo idinku celin oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala aanu idinka saarin. Fanaruddaha calaa adbaariha aw nalcanahum, Ama aanan idiin nacdalin, kamaa lacannaa, sidaan u nacdalnay, asxaaba sabti, qoladii sabtida ku xadgudubtay. Waa qoladii la yidhi, yani waxa weye, sabtida ha kalluumaysanina, oo dabeetana khiyaamada sameeyey ee shabagyada dhigtay ee yani waxa weeye Suurat Alacraaf aynu ku arki doono wey. Wa kaana amrullahi, ilaah amarkiisu waxa yahay, mafcuulan, mid la fulinayo weeye. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Aayaddan waxay ka mid tahay aayaadka aada iyo aadka ugu waaweyn ee dadka yani waxa weeyaan muminiin muslimiinta agtooda, waana rajo aada iyo aada u qiimo badan oo qof kasta yani waxa weeyaan agtiisa ay tahay inuu muhiim ay ku noqoto, waa qofka muuminkaa wey. Waa aayad Ilaahay noogu sheegayo in Ilaahay subxaana wa tacaala aanu dhaafin qofku hadduu shirki Ilaahay kula kulmo, laakiin wax alla wixii ka sokeeyey oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhaafo ciduu doono. Marka saddex firqo ayaa horta aayaddan yani waxa weeyaan xuduudda kaga baxay. Waa kow, qolada la yidhahdo yani waxa weeyaan Muctasilada iyo qolada la yidhahdo Khawaarijta. Ayagu yani qeybtan dambe wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa ayay yani waxa weeye ka hor yimaadeen, oo waxay aaminsan yihiin dunuubta yani waxa weye Ilaahay dhaafaya waa dunuubta sakaa'irta ah, amaa dunuubta kabaa'irta Ilaahay ma dhaafo ayay taagan yihiin. Marka dee aayadda way ka hor yimaadeen, wayakfir maa duuna dalik, alla wixii shirkigaa ka sokeeya Ilaahay wuu ka dhaafaa ciddii uu doono. Marka qaar baa waxay yidhahdeen Muctasiladoo kale waa qofkii toobad keena. Marka qofkii toobad keena ayaa laga dhaafayaa. Meeshana kuma cadda qofkii toobad keena ka dhaafaya, waayo toobadkeenka qofku hadduu toobad keeno dee xataa shirkiga Ilahay kaa dhaafaya subxaana wa tacaala, soo ma? Shirka haddaad ka toobad keento Ilahay uu kaa dhaafaya, laakiin waa dunuubtii kale ee shirkiga ka hooseysay ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay ciduu doono ka dhaafaa. Marka aduu dembi weyn oo kabiiraha galay baa Ilahay iska kaa cafinaya subxaana wa tacaala, ama Ilaahay kugu cafinaya, ama baryada dadka muuminiinta ee janaasadaada ku tukanaya Ilaahay ku weydiinaya ayaaba loo aqbalaya wey. Waay, ama shafaacada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ama dee Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa oo waxba kasii wada weyn, oo sida axaadiista rasuulku sheegayaan, yani Ilahay muxuu odhanaya marka ugu dambaysa? Malaa'igtii way shafeeco qaaday, ambiyadii way shafeeco qaaday, saalixiintii way qaaday, waxaa hadhay arxam araaximiin. Deetana Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ka soo saaraya naarta man kaana fii qalbihi mithqaala daratin, yani weliba waxa ugu yar oo iimaana qofka oo qalbigiisa ku jira buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Idan marka waa qofkii aan toobad keenin weeye, laakiin qofku hadduu toobad keeno iyada dee yani waxa weeyaan kuma jirto, shirkiga laftiisaaba lagu dhaafaya wey. Labada qole iyagu marka waxay qabaan dunuubta kabaa'irta inaan Ilaahay dhaafin qofka lagu ciqaabayo. Qolada iyaga Murjiyada la yidhaahdo iyagu waxay qabaan fikrad kaloo taa ka duwan oo liman yashaaudan baa iyaga ugu jirinba, oo maxay leeyihiin? Laa taduru lmacsiyatu maca aliimaan, macsiyadu qofka waxbaba ma yeeshabo, kamaa laa tanfacu daacatu maca alkufri. Yani qaacida iska samaystay, waxay idhahdeen macsiyada aada samaysaay marba haddaad laa ilaaha illa Allah leedahay waxba ku yeeli mayso, sida aanay daacadu waxba kuu taraynin haddii aada mushrik tahay. Marka liman yashaaudan iyaga uma tirsana wey. Dhammaantood waa firaqu daal. Marka dee kutubaha lagu bartaa qofkii doonaya uu ka arki doonaa, laakiin almuhim intaa inaan baraarujino ayuun baan doonaynay. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala halkan inoogu sheegayaa shirkigu inuu yahay dembiga keliya ee Ilaahay subxaana wa tacala uu caddeeyey inaan qofka ka dhaafaynin. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: adulmu halaatha, dulmigu waa saddex. Fadulmu laa yakfiruhu llah, dulmi aan Ilaahay dhaafin. Wa dulmu yakfiruhu llah, dulmi Ilaahay iska dhaafo. Wa dulmun laa yatruku llahu minhu shay-an, iyo dulmi Ilaahay subxaana wa tacaala aan qofka yani waxa weye waxba kaga tegin. Waa saddex. Marka ka koowaad waa maxay? Fadulmu aladii laa yakfiruhu llahu ashirku, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dulmiga Ilaahay aanu dhaafin waa shirki. Ina shirka la dulmun cadiim. Wa ama dulmu aladii yakfiruhu llah, dulmiga Ilaahay iska dhaafo, fadulmu lcibaadi lianfusihim fima baynahum wa bayna rabbihim, waa dulmiga addoommadu ay galaan iyagoo Ilaahay iyo iyaga uun dembigu ka dhexeeyo.
Waa dembigaad Ilaahay ka galayso iyo naftaada, kaana Ilahay iska dhaafaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa ama dulmu aladii laa yatrukuhu, amaa dulmiga Ilaahay aanu yani waxa weeye ka tegaynin, fa dulmu lcibaadi bacduhum bacda, waa dulmiga addoommada isdulmiyaan, xataa yadiina libacdihim bacdan, ilaa barhkood barka kale ay kala qaanbaxaan, iyaga la isku daynayaa wey. Marka maalintaana dee xataa dadka ka kuugu xiga ayaa jecel inuu wax kugu yeesho, zawjadaada, ilmahaaga, waalidkaaga ayaa doonaya ina wax kaa qaato wey. Marka waa inaad yani waxa weye iska dhaaf, maxaad cid kale u malaynaysa? Waay, xagga waa badan yihiin runtii axaadiista kusoo aroortay. Hal xadiisun baynu ku dari lahayn oo ka warramaya fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sida yani tawxiidku uu Ilaahay agtiisa ugu qiimo badan yahay. Wuxuu leeyahay saxaabigii la odhan jiray Abi Dar radia allahu tacaala canhu, waxaan la socday buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalo, habeen baan markaa israacnay. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu eegay buurti Uxud. Markaasaa wuxuu igu yidhi, Abu Darow. Waxaan idhi, labayka yaa rasuula Allah. Deetana wuxuu igu yidhi, ma jecli in buurtaa Uxud dahab la iga dhigo oo 3 habeen ay gurigayga taallo wey, ilaa diinaar aan dayn ku bixinayo mooyaane, oon u dhigay cidii dayn igu lahayd naas kaga qaanbixiyo. Amaa waxa kale yani waxa weeyaan xaggaana waa u bixin lahaa, xaggaana waa u bixin lahaa, xaggaana waa u bixin lahaa, 3 habeen igumay qaadateen buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Deetana waa sii lugaynay buu yidhi. Deetana wuxuu igu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Abu Darow, ina alakhariina hum alaqaluuna yowma alqiyaama, dadka ugu wax badani aakhire iyagaa ugu wax yar buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa man qaala haakada wahaakada wahaakada, qof dee sidii uu tilmaamay xaggaana wax ku bixiye, xaggaana wax ku bixiye, xaggaana wax ku bixiye mooyaane. Dabeetana wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu le Abu Dar, waan sii soconnay. Wuxuu igu yidhi, halkan joogso, waan kaa tegayaa, yani waxa waye in yar isug. Dabeetana wuu iga qarsoomay, uu iga libdhay buu yidhi, sidaan u arkayay buu iga libdhay. Dabeetana waxaan maqlay buu yidhi dhawaaq, yani cod yani aad baan maqlay oo iga argagaxgeliyey. Waxaan isiduu yidhi, war mar rasuulkiima waxbaa ku dhacay? Kadibna waxaan idhu yidhi, sawkay ku yidhi halkan sii joog. Saxaabadu amarka nebiga may khilaafi jirin. Marka ilaa aan ku imaado halkan joog sawkii ku yidhi. Deetana waan isqabtay buu yidhi. Deetana wuu ii yimi, xoogay baa sugay, wuu ii yimiday. Dabeetana waxaan ku idhi buu yidhi, yaa rasuul Allah, intaad iga maqnayd waxbaan maqlay, dhawaaq baan maqlay aada u weyn oo aan ka argagaxay. Deetana wuxuu igu yidhi buu yidhi, daaka Jibriilu aataani, Jibriil baa ii yimidoo wuxuu igu yidhi, man maata min ummatika, qofka dhinta ee ummadaada ka mid a, laa yushriku billaahi shay-an, oon Ilaahay waxba u shariig yeelin, dakhala aljanna, jannaduu gelaya. Markaasaan ku yidhi, wain zanaa wain sariqa, ka waran hadduu zinaysto oo uu xado? Nebigu wuxu uhi, wain zanaa wain sariqa, ha zinaysto oo ha xado, jannaduu gelayaa buu yidhi malakul Jibriil calayhi salaam. Xadiiskaas waa xadiis muttafaqun caleyhi wey. Marka waa badan yihiin axaadiista, idinkaa iska akhrisan doonaa, waynu ka gudbi doonaa. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, in Allaha Ilaahay laa yakfir, ma dhaafa, an yushraka bihi, in loo shariig yeelo, wayakfiru, wuu dhaafa, maa duuna dalika, wixii intaa ka sokaysa, liman yashaau, ciduu doono. Waman yushrik billaah, qofka Ilaahay u shariig yeela, faqad iftaraa, wuxuu abuuray, ihman, dembi, cadiiman, weyn ayuu samaystay. Alam tara, miyaanad arkayn, ila aladiina kuwa yusakuuna dahiraya, anfusahum, nafahooda, waa Yahuudiya Nasaare wey. Naxnu abnaau llaahi wa axibbaa'uhu bay yidhahdeen. Bal iska dhaafe, Allahu Ilaahay baa yuzakii dahira man yashaau, ciduu doono, walaa yudlamuuna, kamana dulmiyayo, fatiila, yani waxa weeye wax yar oo fatiila ama duntaa yarna Ilaahay subxaana wa tacaala ka dulmiyi maayo. Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo weeye, waxay doontaba la ekaatee. Marka ammaantuna yani waxa weeyaan ma fiicna, atamaadux wataskiya, yani waxa weeyaan sida Imaam Muslim uu ka warinayay Miqdaad ibnu Aswad, wuxuu leeyahay, amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam an naxduwa fii wujuuhi madaaxiina aturaab. Yani waxa weeya wuxuuna amray nebigu inaan ciid kaga shubno wejiyada kuwa ammaanaya, yani waxa weeyaan dadka ammaana ee doonaya inay wax kaga helaan, sida madaxda iyo Haddii alla ku rooye ganacsatada iyo dadyawa noocaas oo kale ah ayay buunbuuninayaan, ammaanayaan, dabeetna waxaan ahayn bay ku sheegayaan. Nebigu maalin buu maqlay sala allahu calayh wasalam nin ammaanaya, markaasaa wuxuu yihi: "Wayxaka qadacta cunuqa saaxiba, saaxiibkaa qoortaad goysay," buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ee hadduu qof qof ammaanayo ha yidhaahdo, yani waxa weeyaan, falyaqul, ha yidhahdo: "Axsibuhu," sidaasaa ninkaa u malaynaya. "Walaa yuzakaa cala Allahi axadan," Ilaahay cidna looma dahira buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa khatar wey dadka ku ganacsada waxyaabahaas oo kale, yani waxa weeyaan ee halis bay ku jiraan. Undur, eeg, kayfa sida yaftaruuna ay ugu abuuranayaan cala Allahi alla alkadib, wakafaa bihi, waxaana ugu filan been abuuradkaas ihman, dembi, mubiinan, cad. Alam tara, miyaanad ogeyn, ila aladiina kuwa utuu la siiyey nasiiba min alkitaab yu'minuuna inay rumaynayaan biljibti, jibti inay rumeeyeen, oo markaa yani waxa weeyaan ay culimada qaar ama ay leeyihiin waa sixirka waxa la yidhaahdo, daaquudkuna waa shaydaan. Sidaas oo kale jibtiga waxaa lagu sheegaa shaydaan. Maxaan ku rahdaa, waxa la yidhaahdo daaquudkana waa kullu maa cubida min duuni illah. Calaa ayati xaal, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisa ka soo horjeeda, oo kitaabkii Ilaahay uu yidhi raaca iyo nebigii Ilaahay uu yidhi rumeeya waxaan ahayn baa lagu bedelanayaa. Marka yani waxa weeyaan dee waxyaabaha dadku ay dejistaan ee shareecada Ilahay ka soo horjeeda ayaa daaquudkaa ka mida wey. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, liladiina kuwa kafaruu gaaloobay, haa-ulaa'i kuwaas waa gaaladii ayaa ahdaa waxay ka hanuunsan yihiin min aladiina kuwa aamanuu iimaan kale sabiilan, jid ahaan kuwaasaa ka hanuunsan. Oo waxaa la yidhahdaa nimankii Yahuudda ahaa, sida ninkii la odhan jiray Xuyi ibnu Akhdab iyo Kacab ibnu Ashraf iyo niman noocaasoo kale, wafdi oo yahuudaba magaalada Maka tegey. Waxay la kulmeen nimankii gaalada ahaa oo Abu Sufyaan iyo markaa dee colkiisii hogaaminay. Deetana waxay yidhahdeen: "War waxaanu idinka rabnaa, dee ninkani nebiguu sheegtay, diintana idinkaa wax ka yaqaana, ambiyadii iyo kutubihii hore idinkaa garanaya, bal waxaad noo sheegtaan annaga iyo maxaan ku rahda Maxamed iyo asxaabtiisa kaayaga toosan. Annagu wakaasoo xujaajtiina waa waraabinaynaa, ee haddii alla ku raya xaramkii Ilaahay baan ka shaqaynaynaa, waxyaabahaasaan samaynaa, martidaan soo dhaweynaa, waxyaaba badanoo noocaasoo kaleaan samaynaa. Maxamed iyo asxaabtiisuna de waa nimankaa fallaagada ahoo waa yani waxa weeye tuugtii reer Kafaar iyo qolihii Thaqiif waxaasaa raacay," bay dhah. Dabeetana nimankan oo dee awalba qarad lahaa oo iyagu ujeedadoodu ahayd la dagaalanka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay yidhahdeen: "Waar idinkaa ka fiican," bay yidhahdeen, "waxba meesha kuma hayee, idinkaa ka wanaagsan." Waa arrin khatara wey. Ila waa markaad cadaalad, maxaa ku dhahdaa, waxaa lagaaga baahanya dadka inaad cadaalad u samayso. Marka inaad yani waxa weeyaan waxaad garanayso iska boodsiiso adigoo u eexanaya dana yaroo aad adigu gaar u leedahay ama qabyaalada ay ku qaado, khatarteeday leedahay. Ilahi wuxuu leeyahy subxana wa tacaala, waxay yidhahdeen: "Haaulaai ahdaa min aladiina aamanuu sabiil, ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii lacanahum Allah, Ilaahay nacdalay weeye. Waman yalcan illaahu, qof Ilaahay nacdalayna, falan tajida lahu, u heli maysid, nasiiran, cid u gargaarto u gurmata heli maysid. Alam am lahum, ma waxaa u sugnaaday nasiibun min almulki, ma mulkiga Ilaahay bay qeyb ka leeyihiin? Oo fa idan goorta laa yuutuuna annaasa, siin maayaan markay mulkigii Ilaahay wax ka haystaan, naqiira, naqiir yar, godkaa yaree timirta in la egna bixin maayaan. Marka inay bukhalo yihiin ba Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamaya. Nimanka dunida waa dadka ugu bakhaylsan wey, oo yani waxa weeye dahabka adduunka oo dhanna iyaga yani waxa weeye kuyuu ku jira. Alla waxaa dunida rabshad iyo dagaal iyo qalalaaso ka socda oo dahab raadisa, ama Ukraine ha noqoto ama Daarfuur ha noqoto ama kan imika innaga yani waxa weeyaan ololaha loogu jiraba ha noqotee, qayb bay ka yihiin. Waa bukhalaa, wax ma bixiyaan, waana cubaadu dahabi. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allah. Ceebta kale leeyahy waxa weeye waa xaasidiin. Oo maxay ka xaasidayaan? In cid kale Ilaahay wax siiyo subxaana wa tacaala, in cid kale Ilaahay doorto. Marka annaas hadda waxaa looga jeedaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ma waxay ka xaasidayaan dadka calaa maa aataahum Allahu, waxa Ilaahay siiyo min fadlihi? Faqad aataynaa, waan siinay, aala Ibraahiima, Ibraahim eelkiisii oo ambiyadii ka tafiirantaya, Alkitaaba, kitaabkii baa Ilaahay siiyey, waa jinsul kitaab, kutubo, kutubtii Ilaahay soo dejiyey weeye. Waalxikmata, xikmad baa Ilaahay siiyey, oo waa iyaduna waa dee yani waxa weeyaan waxyaabihii la raacayey ee lagu dhaqmayey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku laray, oo kitaabka ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey ee dadka ay ku xukumayeen, iyo xikamkii yani waxa weeyaan qiimaha badnaa oo ay dadka yani waxa weye ku hogaaminayeen baa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey wey. Wa aataynaahum, waxaa kaloo siinay mulkan cadiima, mulki weyna Ilaahay waa siiyey. Fa minhum, waxaa ka mida nimanka ahlu kitaabka, man aamana, mid rumeeye, bihi, Nebi Ibraahim ehelkiisa wixii la siiyey, oo bihidu in halkaa u noqoto, ama man aamana bihi, mid rumeeyey Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa tiradii koobnayd ee dee nebiga rumaysay Yahuudda ahayd wey. Wa minhum, waxaa ka mida man sadda canhu, mid iskaga jeestay oo dadkiina ka duway oo la dagaalamay oo siduu dadka ugu celin lahaa u howlgalay wey. Oo dee mushrikiintiiba waa kuwa kula idinkaa ka fiicane, maxaad ninkan ka rabtaan? Wa kafaa bijahannama, jahannamo ayaana ugu filan saciira, yani waxa weye cadaab iyo in lagu halaago iyo cuquubo, naarta jahannama ugu filan. Deetana Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu halkan noogu sheegaya caaqibada ay la kulmayaan cid kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka kufriday iyo naarta marka ay gelayaan, yani waxa weeye khatarta ay leedahay. Ina aladiina, kuwa kafaruu, ka gaaloobay, biaayaatina, sawfa nusliihim, waxaan gelin doonaa, yani maxaan ku rahda, sawfa mar dambaa nusliihim gelin doona, waana ku shiili doonaa wey. Islaamku idkhaal keliya maaha, oo waxaa la yidhahdaa waa shayga marka yani waxa weeyaan la salayo oo dabka lagu rogrogayo oo lagu dhalaalinayo oo lagu shiilayo ayaa loo isticmaalaa. Inagu inaga salay baan idhahnaa, sooma? Xaggan baa laga yaqaanaa hilibka, yani marka aan biyo iyo wax lagu ridin, dabka oo lagu dhalaaliyo. Marka nuslihi, waxaan ku gubi doonaa oo lagu shiili doonaa naara naar, kulamaa nadijat, mar kastoo ay bislaato, juluuduhum, dubkoodu bislaado. Yani jirka waxaa la yidhahdaa, waxyaaba imika la ogaaday ka mid tahay, inta xanuunka laga dareemo waa intaa sare ee haragga iyo yani waxa weye xarjowdaa kusoo xigta wey. Marka kaasaa dhammaanaya. Bedelnaahum hayraha, maxaa lagu bedelayaa? Ku kaloo cusub baa loo xidhayaa wey, si haddana mar kale ay cadaabka ugu gubtaan. Liyaduuqu lcadaab, si ay cadaabka u dhadhamiyaan baa la bedelayaa. Waxaa laga waraya bacdu salaf saacad kasta 100 jeer baa la bedelayaa wey. Maxaad u malaynaysaa marka? In Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu yahay casiizan, Ilaah awood badan, xakiiman, oo xukun wanaagsan. Waaladiina, kuwa aamanuu, iimaanka le, wacamiluu saalixaat, acmaasha wanaagsan sameeyey, sanudkhiluhum, ayagana waxaan gelin doonaa, jannaatin, jannooyin baa Ilahay gelin doonaa, tajri, ay socdaan, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaan, khaalidiina, xaal ay ku waarayaan, fiiha, jannooyinkaas, abadan, weligood. Wanudkhiluhu lahum, waxaa ugu sugnaaday, fiihaa, jannooyinkaas, aswaajun, ooryaa ugu sugan, mudaharatun, la dahiray. Ma xaydayaan, ma dhalayaan, haddii Alla ku roon yahay, ma yani waxa weeye qashin kaloo ka socdaa ma jiro, akhlaaq xumo ma laha, sifaadkii ceebtaha iyo nuqsaantii oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka zuuliyey, waa la dahiray wey. Min alaqdaari waladaa baa laga waraya Ibn Cabaas radia allahu tacaala canhuma. Wanudkhiluhum, waxaan gelinaynaa, dilan, hadh baa la gelinayaa, daliila, yani hadh joogto ah oo aan ka dhammaanaynin ayay ku jirayaan wey. Oo jannadu cadeed ma laha kugubaysa iyo yani waxa weeye ma laha wey. Waa kii xadiiskii rasuulkuna ahaa, ina fi ljannati la shajara, jannada waxaa ku yaalla geed, yasiiru raakibu fii dillihaa, qofka wax fuushani uu hadhkeeda soconayo, 100 caamin, 100 sano, laa yaqdacuhaa, waanu ka gudbaynin wey, ma dhaafayo wey. Waa shajarat lkhuld Ilahay halkaa ku beeray. Nas'al allaha subxaanahu wa tacala an yajcalana min ahliha. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.